Dan de isagana ma diidin de qofka yidhi waan ku garanaya inay la gasho baasawir ayaa rabaa, miyuu diidaa? Maya.
May.
Intiibay heestaa dul saartay habisa siinay.
Garacan aad u jeedaan wejigiisa waad aragtaan. Halkan waa masaajidkii Ilaahay ee lagu tukanayey. Xalay kariinkuu seexday, halkaasuu seexday xalay, uu ku xaaray, uu ku kaajay, halkaasaan iminka ka kiciyey. Inuu kaco wuu diidan yahay. Hadda wakaa wejigiisu waa kaas.
Nacalaa wejigayga aan wejigii naagahaba u ekayn ku yaal. War wejigan maxaa yaa iisan, maxaa iga khaldaniyo? Sug, bahashaan baa marinayaa, laakiin xagee.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka, subscribe inoo saara. Salliga nebiga suubanayna sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina salliga. War hooy, wax badan buu kaa anfici doonaa, ha hilmaamin. Waqti sala hadday kuu tahay soo tuko. Waa yahay Raxmo Xasan masayr waa masajalalajan waa masuuba culus baan maqli jiray. Raxmo Xasan, dadka gabdhuhu sida ay khidadaha u dhigaan oo la yaab kale baa waxay tahay. Bal ka waran, gabar baa waxay u tegaysaa gabar kale nin qaba, markaasay sawir dhac iskala qaadaysaa. Hadhow waa waxaa lasoo saarayaa hees jacayla. Liajli maxay rabtaa? Xariifada kale inuu dhaho goodbye ciao. Masaajid buu hortiis ku saxarooday oo ku kaadshay, uu u yimi. Waxay ku leeyihiin Soomaalidu, walaalayaal, commentiga dhiigiga uska alla kaasi muu dilo, muu dilo. War meeshan sharci buu leeyahay ninkaani, afartiisa lambar buu ilaashanayaa, 10kiisa lambar. Haddii uu ninkaas waxyeelo, masiibadaas masiibo ka weyn baa u imaanaysa. Waa yahay boqoradda staylka iyo Queen Rataash miyay ahayd? Queen Rataash, Queen Rataash, war igu qaata magaca haddaan qalday. Shabeelka Mudug waxayba la dagaalsan tahay sababta ay ninninka ugu eg tahay ama qaabkan ugu eg tahay bay la yaaban tahay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Raxmo Xasan. Haye Raxmo, come on, come on.
Arkay sheekadu iga dhacay. Then wuxuu igu yiri gabadha waxay igu tiri, bo waan ku arkay, waa ku garanayaa, Raxmo ninkaasi baa tahay, fiideo iyo sawir la gal. Yimaadeen ciddii ka socotay iyadu ma garanayo. Dan de isagana ma diidin de qofka yidhi waan ku garanayaa inay la gasho baasawir ayaa rabaa, miyuu diidaa? Maya.
May.
Intiibay heestaa dul saartay habisa siinay.
Heestii bay soo dulsaartay.
Haye. Commentiga maxay sameeyeen? Way kugu soo mishin gareeyeen.
Isla markiiba horaa looga soo diray. Maxay sameeyeen? Maxay tahay? Ma
Ruufyaanimadooda dadkii TikTok joogay.
Ayaga waxa waa wataaba sababtaa waxa ma ayaga aniga waxaa ku yiri khadka ka yar bax.
Waaba wataaba, waxbay usoo sheegeen, war bay u keeneen, macnaha iyaga waaba wataa.
Ama
Macnaha warka loo soo sheego waa ku faraxsan tahay. Alla dumarka.
Xan freshta hadday idhaafto way ii reebayaan, meel bay iisii dhigayaan. Ayaga iisoo basaaso iisoo sheegayba.
Allahu akbar, alla dumarku dhiba.
Maalin dhaweydna waxaa
Dumarku waa cajiib, xantaa firiishka.
ugula yaab badnaa, ma garanaysaa, meel xarig laga jirayuu joogay, ma ogtahay? Saa la dhahaa Raxmo ninkeedii, Raxmo
Cajaa'ib, cajaa'ib.
ninkeedii, Raxmo ninkeedii.
Waa wadataa dadka waxaa u duubaya iyo kuwa u xaalaya waa wadataa. Ilaahay amarkiisa, wasiirku waa balaaya mood.
Waa dadkan ummaddan imtixaan waaye.
Cajaa'ib. Codka ayaa gogo'aya, ka gogo'aya, macnaha muuqaalka waxaa qabsan. Laakiin muhiimadda usoo qaatay waxay tahay, gabdhow, gabdhow isjira, gabdhow, gabdhaha kale waa idinku maqan yihiin. Sidaa Raxmo la samaynayo baa la samay. Horta hal waa laga ogaanayaa meesha, waxaa lagu ogaanaya gabdhaha Soomaaliyeed xanta firiishka aad bay u jecel yihiin, bimacnaa ninkooda waxa uga soo warrama aad bay uga helaan. Laakiin waa maxay? Iyaga waxay u tahay faa'iido bay u qabaan, laakiin waxay u tahay faa'iido darro. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa odaygu inuu tallaabo saddex sameeyo oo qalad galaa laga yaabaa. Qaladkaas haddii aan saasoo kale loo soo sheegeen, gabadhaa gurigeedu wuu dhisnaan lahaa. Laakiin haddii loo soo sheego oo ay ninkii isku xanaaqaan oo looga soo warramo ama muuqaal laga duubo oo ay aragto oo ka niyad jabto, ay kala dhaqaaqaan oo halkaa ilmihii iyo wixii iyo silic mutaan, waxaas waxaa ka dambeeyey qoladii soo gudbisay. Sidaa daraaddeed khasaara gabadha ugu sugan. Waxay fiican tahay waxa ay moog tahay inayba moog tahayba, sababtoo ah wixii aadan ogeyn dee maba ogidba. Laakiin waxa ku dhibaa waa waxaad og tahay, waa waxa ma garanaysayay lagu sheego sida cad waxaad u garanaysid, taasaa dhib kugu haysa. Marka waxay ku leedahay anigu waaba rabayba, macalaa meel xarig laga jaraayo uu joogay kuwaa duubay alaa raxmankeedii waaba ku raaxaysanaysaaba. Macnaha way rabtaa, keligeed maaha, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way rabaan, laakiin waa maxay? Waa khasaaradooda. Marka uu meesha marayey hadduu gabar gacanta haysan lahaa ina abtidiis ah, oo maanta dadku diin iyo waxaa qaarkood maba xeeriyaane, gabar ina abtidiisa guri kula soo kusheena soo bax uu leeyahay oo jiidaya oo meeshaan iyo buuqeeda isaga soo bax uu leeyahay. Hadda lilaahi iyo daacad, hooyadiisaa korsatay, abtigiisaa dhalay, gacantuu soo qabtay, waa jiidaya, soo bax buu leeyahay, waa walaashiis, buuqaan iyo meeshaanu ka kaxaynayaa. Alla raxma ninkeedii naag buu jiiday. Waaw, war walaalayna abtiday bay ahayd, war waa heblaay, xataa ma gaaris. Inta aysan horey ka gaarin ka hor baa laga yaabaa inay 15 muuqaal oo degdeg ah, 15 muuqaaloo fayf bay kasoo gaarsiinaysa gabadhii, baf dhab dhab xanaaqa, war ma ahayn, war saas ma ahayn. Imisaa la arkaa gabdhuhu marka inay iska ilaaliyaan tan hadda. Gabdhuhu xanta firiishka ah waa jecel yihiin. Waayahay, boqoradda iseelka iyo ay noo soo socdaan ninkan iyo masaajidka.
Garacan aad ujeedaan wejigiisa waad aragtaan. Halkan waa masaajidkii Ilaahay ee lagu tukanayey. Xalay kariimkuu seexday, halkaasuu seexday xalay, uu ku xaaray, uu ku kaajay, halkaasaa ninkii ka kiciyey. Inuu kaco wuu diidan yahay. Hadda wakaa wejigiisu wakaas, inuu kaco wuu diidan yahay. Hadduu cararaa fiirso siilkooyada was car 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 car. Car hooyadaa was car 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 hooyadaa was car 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 hooyadaa was.
Car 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 hooyadaa hoose. Xariifkan ma fahmaya waxaas talow inuu dagaalamayo oo caytamayo buu fahmayaa, laakiin kama baqin, dhaluu la dhacayaa, dhaladaasi waxba kama dhimin. Gaalkan cabtoyda ah masaajidka hortiisiyuu magaranaysaa saxaro iyo wax magaranaysa. Ciddaan gaalka madaxweynaha ah iyo gaalka kale iyo kan madaxda kulligood sabtida iyo Axadda xaarkay ka adeeqstaan, macnaha halkaasay isku walaaqdaan waxooda, khamri bay cabbaan, wax kastay sameeyaan, ma garanaysaa. Marka sidaa daraaddeed xariifkan masaajid buu yimi kolba ma Sacuudiga, ma meeshaan, ma Jarmal baa, Griigay noqon kartaa, meelo badan lacagta yuroga meelaha laga isticmaalo oo dhan bay noqon kartaa, ma garanaysaa. Waana meelo badan oo meel aan hadda tilmaami kara, Yurub oo dhanba waa laga isticmaalaa, qaar yar oo sida Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo mooyaane Scandinavianka, ma garanaysaa. Finland inay isticmaasho iyo in kale inaysan isticmaalin baa u malayna iyaga laftigooda. Waayahay, laakiin kama warqaba taas, laakiin saddexdan kolba ma isticmaalaan. Sidaas daraaddeed kolba ninkan lacagta meesha ku qoran euro wey, dhinaca dukaan baa kaga qabsan, amaba albaabka masaajidka albaabkana laga galaa gudaha banaan dukaan qaybtaana isagaa leho, waaba loo kireeyaaba. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo commentiga waxay leeyihiin muu ninka dilo, muxuu dilaa ninkan? Sharci baa hagaya, sharci buu ka baqayaa, aqoonsigiisuu u baqayaa, tobankiisa lambar buu u baqayaa, kolba hadday Jarmalka tahay iyo hadday tahay Ireland oo kale, haddii ay tahay meelo badan ahay, haddii ay tahay maxay ahayd kuwan Belgium iyo kulligood isku dar, Meeshay tahayba Norway, haddii ay tahay Holland oo kale, waxaasoo dhan wuxuu ka baqayaa sharcigu ka baqayaa. Lambaradiisu wuxuu u naxayaa in la yiraahdo hadhow qof cabsan buu dilay. Waayahay, laakiin Soomaalida inaga dhiigga inagu badano maba ogaba waxa ka imaan kara qaarkood. Qaarna waa fahmayaan dee, oo dadka sharciga yaqaan, sharci maaha, dadka wadamadaa yaqaanay qaarkoodna waaba ismadax maraanba, iyagoo joogabayba beerka kaga tuman lahaayeen moogta. Waayahay. Labadaa gabdhood oo walaalaha abay arkeen, wax allaale iyo waxay doonaan bay soo qorayaan, wax allaale iyo waxay doonaan bay soo qorayaan. Dadka Soomaaliyeed dad laga lug baxo maaha moogta. Hadda hees tilmaamaysa walaalnimo iyo wax noocaasa weeye, laakiin waxa commentiga lagu qorayo horay jooga Soomaaliya meel xun baa ku socotaan qaarkiin.
Nacalaa wejigayga aan wejigii naagahaba u ekayn ku yaal. War wejigaan maxaa yaa iisan, maxaa iga khaldaniyo?
Wejigan yaa ii sameeyey ah, faar weyn weeye. Ilaahay baa kuu sameeyey abaay, Ilaahay baa kuu sameeyey rabbi.
Nacalaa wejigayga aan wejigii naagahaba u ekayn ku yaal. War wejigaan maxaa yaa iisan, maxaa iga khaldaniyo?
Yaa ku yidhi uma ekid? Ilaahay baa kuu sameeyey.
Bahashaan baa marinayaa.
Waxba kaama qaldan.
Laakiin xagee ka geliyaa? Suukankana ka gelinaya. Anaa aqaan meesha laga geliyo. Aa, waata. May xagga mare. Biyo afka ula aada.
Dadka hortoodii.
Waa wareeg. Waa ware. Kor ma mariyaa? May, kor lama mariyo. Waa halkaa bes. Waryaa waa soo cadaan raba. Wallaahi bilaahi kan dabool sug. Yow kana xagee la mariyaa? Warhey balaayo.
War waa Colgate, war waa Colgate.
Waxaa lagu cadaanay showmaba lahanba.
War waa Colgate, war waa Colgate, war
Waxaan lagu cadaanay
war wejigaa kusoo dhacdhacaya, war wejigaa kusoo
wax walba waa lagu cadaadaa. Wax walba waa lagu cadaadaa. Tan ma marsaday. Qaybba dhinac baa la mariya. Ka bax. Wallaahi bilaahi.
Taasna waa
Galabtaanoo cadaanaa soo baxaya. Galabtaanoo cadaanaa suuqa u soo baxaya. Tan maxaa ku qoran? Bortis. Maar naga taa naga mixino. Tanna ayana halkaanaa la mariyaa.
Mid kale oo adag baa ka agada.
Wallaahi waa soo cadaan rabaa, waa soo cad. Saxaabta waxaa idin leeyahay, maxaa u sheegaa hadda waxaan u sheegay ma garanayo.
War wuxuu mahay move baa.
Kuwaana dhanna waa la marsadaa, kuwaana dhan waa la marsadaa, waxyaalaha dhan waa la marsadaa. Haddii Ilaahay idinkaga leeyahay.
Aroor ma hair move marsataa?
Kuwaan dhan waa la marsadaa, kuwaan dhan waa la marsadaa, kuwaan dhan waa la marsadaa.
Colgate ba hadday marsatay. Ah. Sharoobadii caruurta xataa sharoobadii caruurta way marsatay. Wax u dhiman hair move-na waa u dhex qalisay waan u malaynayaa. Gabdhihii Soomaaliyeed maalin dhaweyd waxaan arkayay wax ninsaa u fafaajinayo oo leeyahay qasqas baa la dhahaa, haddana waxaan arkay oo saa u miisayo. Mid kaleeto gabar iyaduna saasay u dhigatay, markaasay wax isku rufaajisay, isku rufaajisay. Ma aqaan cagmiyay kusoo qastay saas. Wiilku waaba walaaqayay markaan arkay, saas u walaaqayay, saas isugu dhex daray. Hadda waa kiimiko laga yaabo midba mid inay ku tahay, ma garanaysaa, balaayo iyo wax iska soo horjeeda, cadow cadow aan laystusin inay qaarkood isku yihiin butaa isu marinaya. Markaasaa waxaa la marinayaa jirkan Ilaahay siiyey. Gabdhihii nah dubkii baa ka dhacay muf. Markaasay inta qaar wiilashii baa qaar inta marsadaan bay haddana cajaa'ib min alcajaa'ib. Ilaah wada weyne, ilaah dadka uga meel bixi si la yeela la garan mayo. Gabadhan aad baa wax looga sheegaa. Maalinkii ugu horreysay oo anigu aan ka hadlayey, runtii waxaan ka hadlay iyadoon dad badani aysan arag baan waxaan uga hadlay Iyadoo ay dad maagayaan TikToka ciyaartii Gaalkacyo ka dhacaysay, ciyaarihii Puntland, iyadoo laga duubayo muuqaal oo la maagayo, oo markaa qof uu wax ka sheegayay baan ka hadlay. Hadda waxay noqotay qof fani ah oo dadkoo dhan garanayaan, laakiin waxay marsatay wax fiican maahayn. Walaasheen, haysdilin. Colgate meeshaa marisida oo jirkaaga ka mid ah waa kusoo dhacdhacaysaa, caadi maaha. Laakiin gabdhaha malaha qasqaska loo qaso, malaha taasina waa ku jirtaa. War hooy, wejigaan idinkaa leh, lugahaan idinkaa leh, gacmahaan idinkaa leh, xabadkaan aa marinaysaan idinkaa leh. Warhoy, haysdilina. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.